Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaas ayaana kala ah maamulka Jubbaland oo mar kale af labadii yeeray, sidoo kalena sheegay in dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya ay wado duulaan mar kale ay ku qado deegaanada ee xilligani Jubbaland. Kulan ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya una dhexeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ee nabad sugidda deegaanada Jubbaland dowladda Soomaaliya u qaabilsan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo shaki badan ku abuuray maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xilligan cabasho xoogan oo Jubbaland ay ka muujiyeen. Kulankaasi waan idiin soo gudbin doonaa iyo weliba qorshe xilligan socdaa dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Qodobka kalena diiradda saari doona waxuu yahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo mar kale sheegay inay dardargelinayaan doorashada xilligani ay tahay in madaxweyne Xasan sida xilligani riyadiisu tahay in loogu rumeeyo. Kulamo uu la qaatay saraakiisha booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale dardargelinta doorasho ka bilaabata gobolka Banaadir. Dood adag oo xilligani ku gadaman iyo sidoo kale digniino xoogan oo gaaraya Villa Soomaaliya waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kulan ee ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ayaa xilligani ee sababay in maamulka Jubbaland mas-uuliyiin ka mid a af labadii ay yeeraan. Kulanka ayaa xilligani xoguhu waxay sheegayaan inuu si toosa ugu dhexeeyey, lagana helay sawiro muujinaya halkaasi kulanka ka dhacay iyo sidoo kale weliba saameynta uu lahaa. Kulanka ayaa u dhexeeyey wasiirka ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale weliba taliyaha hay'adda nabad sugidda u qaabilsan ee deegaanada Jubbaland, ahna taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, iyadoo la tilmaamaya inay qeybi ka ahaayeen saraakiil kale oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo sidoo kale in la tilmaamay kulanka Fiqi, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiisha kalena si weyna diiradda loogu saaray dardargelin dowladda Soomaaliya xilligan ay ka sameyso ee deegaanada ee Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin la tilmaamay kulankaasi lagu gorfeeyey. Xogta xilligan aan helina waxay sheegaysaa inay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso inay gobolka Gedo si toosa uga bilowdo xilligani doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale soo dhisida golayaasha deegaanka. Tillaabadaas iyo sidoo kale habraacyadeeda, qorshayaasheeda iyo sidoo kale weliba xilligani dhaqaajinteeda ayaa la tilmaamaya inay tahay mid si weyn xilligan u iftiiminaysa in kulamadaasi diiradda lagu saaray. Cabdirashiid Janan, wasiirka ee gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale saraakiisha kale ayaa la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhiguna si weyn ugu sheegay ee xilligani doorashada golayaasha deegaanka guddiga doorashooyinka inay ka qabtaan gobolka Gedo inay tahay in lagala shaqeeyo dhammaanba saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, in arrintaasi ay tahay inay ku garabsiiyaan guddiga doorashooyinka, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay mida xilligani mudan inay si weyn u dardargeliyaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan inay garab istaag u muujiyaan xilligani saraakiisha iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka xubnaha ka socda sidii doorashada golayaasha deegaanka loo dardargelin lahaa. Villa Soomaaliya mar kale waxaa muuqata inay ka quusatay heshiis ay la gaarto Jubbaland iyo sidoo kale rajo ay ka qabtay maamulka Jubbaland in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay villadu inay si weyn rajo badan uga qabtay inay xal waara ka heli doonto arrimaha la xiriira khilaafka ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la tilmaamay dhowr jeer codsiga ugu diray Villa Soomaaliya, qalqaale xoogan u galeen iyo sidoo kale dhaqaale 5 milyan oo ka xayirna oo si toos ugu fasaxeen. Intaba in la tilmaamay inaysan ilaa iyo hadda muuqanin wax isbedela inay sababtay, iyo sidoo kalena gebi ahaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani aanan si weyn waxba uga suurtagelin. Doorashada golayaasha deegaanka ee xilligani ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho ee xogta leelaya waxay sheegaysaa inay jiraan qorshayaasha xilligani kulanka ku saabsan ee wasaaradda gaashaandhigga ka dhacay in Fiqi uu sheegay saraakiishaasi inay dardargeliyeen iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Gedo ee gacanta ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in laga shaqeeyo doorashadaasi sidii uga dhici lahayd iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashadaasi ee gobolka Gedo. Jubbaland gobolada kale xilligani kama dhici doonto waa Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, maadaama la tilmaamayo in maamulka Jubbaland ee gebi ahaanba arrintaasi si weyn ugu hor yimaadeen, goboladaasina qaarkood ay gacanta ku hayaan kooxaha xilligani nabadda diidan. Taasi beddelkeeda waxaa muuqata in gobolka Gedo ay si weyn u doorbidayso dowladda Soomaaliya inay doorashadaasi ka qabato iyo sidoo kale dardargelin arrintaasi la xiriirta in xilligan ay si weyn uga soconayso ee gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale la tilmaamayo wafti ee xilligani ka socda guddiga doorashooyinka qaranka inay gaari doonaan ee gobolka ee Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in xilligan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu si weyn saraakiishan ugula dardaarmay adkeynta ammaanka, la shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya, hirgelinta iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligani ee kasoo jeeda deegaanada ee Jubbaland ee xilligani taageersan ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan qeybo kamid a gobolka Gedo in laga hortago haddii ay si weyn isugu dayaan inay surisaa ku sameeyaan doorashadaasi iyo sidoo kale inay doorashadaasi gebi ahaanba ka biyadiidaan. Si toosana loogu sheegay inaysan jiri karin cid awood u yeelan karta inay doorashooyinkaasi xilligani ay si weyn u carqaladeeyaan, iyo sidoo kale cid kasta oo isku dayda inay suristaan ku sameyso doorashadaasi in gebi ahaanba tillaabo laga qaado.
Axmed Maalin Fiqi ayaa la tilmaamay inuu si weyn u bogaadiyey ee qabsashadii ee gobolka Gedo qeybo badan oo kamid ah Cabdirashiid Janan ciidamadii hogaaminayey, gaar ahaan ee degmada Beled Xaawo, isagoona ku sheegay arrintaasi inay tahay mid bogaadin mudan iyo sidoo kale ka shaqaynta arrintaasi inay tahay qasab, iyo sidoo kale inuu dhanka kale tilmaamay howlaha Cabdirashiid Janan uu ka qabtay gobolka Gedo inay tahay mid uu si weyn usoo dhaweynayo. Haddaba kulankani dardargelintiisa, qorshayaashiisa iyo sidoo kale arrimaha diiradda lagu saaray intaba waxay si toos u muujinayaan sida ee xilligani dowladda Soomaaliya ay dooneyso doorashada xilligani golayaasha deegaanka inay si toos uga bilowdo gudaha Soomaaliya qeybo badan oo kamid ah maamul goboleedyada. Gobolka Banaadir ayaa la filaya maalmaha soo socda inay si toosa looga daafuro, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in arrinta xilligani siyaasadeed ee xoogan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso deegaanada Jubbaland ay sii xoogeysanayaan. Saraakiil ka mid ah ee madaxtooyada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale weliba xubno xilligani si weyn ugu sugan gobolka Gedo taageersanna maamulka Jubbaland ayaa iyaguna si weyn u sheegay duulaan xoogan dowladda Soomaaliya ay ku hayso ee gobolka Gedo, waxayna si toosa u sheegeen in arrintaasi ay tahay mid xilligan caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaysa dowladnimada, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Waxay sheegeen in doorasho golayaasha deegaanka oo laga qabto gobolka Gedo oo keliya inaysan ka dhignayn in Jubbaland guud ahaanba ay ka dhacday doorashadaasi, iyo sidoo kalena tahay arrintaasi mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxayna ku sheegeen in tillaabadaasi inay noqonayso mid ay xilligani gebi ahaanba ay ku diidan yihiin qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta. Waxay sheegeen maalmihii ugu dambeysay inay muuqanaysay dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba dardar xoogan ku waday qorshayaasha sidoo kale duulanada deegaanada Jubbaland. Waxay si weyn ugu hor yimaadeen arrintaasi, waxaana sheegeen inaysan suurtagal noqoneyn. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ku hanjabay inay ka hortegi doonaan doorasho iyo sidoo kale qorshe xilligani ee dowladda Soomaaliya ay ka samayso ee deegaanada ee xilligani Jubbaland, iyagoona sheegay wax kasta oo ku saabsan xaaladda deegaanada Jubbaland inay tahay in looga dambeeyo maamulka Jubbaland. Balse waxaa muuqata in gebi ahaanba kala dhaqaaqa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu sii xoogeysanayo, xaaladuna xilligan u muuqato mid gacanta kasii baxaysa dhanka khilaafka maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka halka markaan uga tagno, qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabaynayno, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay saraakiisha ee ciidamada booliska ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaanba kuwa ammaanka caasimadda. Waxa uu si toosa u sheegay ka shaqaynta xilligani nabadgelyada ee gobolka Banaadir inay tahay qasab, iyo sidoo kale xilligan inay muuqato arrinta la xidhiidhata inuu u sheegay ee arrimaha doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ay ka bilaabi doonaan inay tahay mid ay xilligani doonayaan inay si weyn u dardargeliyaan, iyo sidoo kale ka shaqaynta arrintaas inay noqotay xilligani mid si weyn uu u sheegay in ammaankeeda la doonayo saraakiishan inay u sugaan. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay cid kastoo isku dayda doorashada xilligan ay wadaan inay hor istaagto inay xilligani ay haatan gacan bira ku qabtaan, iyo sidoo kale in laga hortago duulaan kasta oo laisku dayay in lagu baajiyo doorashadaasi iyo sidoo kale arrimaha la xiriira, isagoona si weyn u sheegay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani suurtagal aan ka dhigi karin xaaladda taagan, iyo sidoo kale inuu sheegay inay muuqato arrimaha xilligani taagan inay tahay in si weyn looga hortago, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale weliba tillaabo kasta inay tahay in xilligani ay ciidamada ammaanku si weyn isha ugu hayaan xaaladda guud ahaanba haatan ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu tilmaamay caasimada doorashada ay ka bilaabayaan inay barbilow u noqonayso arrimaha doorashada iyo sidoo kale qorshaha socda. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inaysan cidina xilligan la aqbali doonin inay suuritaan ku sameeyaan doorashadaasi iyo sidoo kale saraakiisha hay'adaha ammaanka, inuu sheegay inay tahay qasab inay qaataan xilligani awaamiirta guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale dardargelintooda. Arrintan ayuuna gudoomiyaha xilligani idman ee Villa Soomaaliya ku sheegay inay tahay doorasho la socodsiinayo. Waxa uu sidoo kale shaki weyne ka muujiyey xaaladda doorashada iyo sidoo kale arrimaha taagan, isagoona dhanka kale si weyn u dul istaageen arrimahani dhammaantood markii laisku soo xooriyo xilligan ay noqonayaan kuwa la doonaya in si weyn looga shaqeeyay iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale la doonaya xilligani inay si weyn saraakiisha hay'adaha ammaanka ee gobolka Banaadir uga shaqeeyaan sidii doorashooyinkan inu mara dhali lahayeen. Waxa uu si toosa gudoomiyuhu u sheegay qabashada doorashada xilligani golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, sida ammaankooda loo sugay iyo sidoo kale sida loo dardargeliyo, inay tusaale iyo sidoo kale xilligani wax kasta u noqon doonto ee doorashada uu sheegay inay doonayaan guud ahaanba geega Soomaaliya inay ka qabtaan. Arrinta ee gudoomiyuhu ka dhawaajiyey saraakiisha hay'adaha ammaanka kulanku la qaatay iyo sidoo kale weliba villadu inay gadaale ka riixayso qorshahan iyo weliba riyada madaxweynaha xilligani xukunka joogay la suurtageliyay ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid gebi ahaanba Soomaaliya si weyn usii kala kaxaynaysa. Arrimaha xilligani la tilmaamayo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kalena dhaqaaqyada siyaasadeed ee xoogan ay doonayaan inay ka qabtaan gobolka Banaadir, iyo sidoo kale in gobolka Banaadir lagu doorto gudoomiye ay ku sheegaan inuu yahay mid aan magacaabis u baahnayn iyo sidoo kale mid ay bulshadu soo dooratay, caqabadna ku noqda dowladda imaan doona, sidoo kalena gebi ahaanba dowladdaasi dagaal adag la galo, maadaama codka ee shacabka gobolka Banaadir la sheegay inuu haysto iyo sidoo kale aysan xilka qaadis ku samayn karin dowladda bedeli doonta ee xilligani dowladda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya marka dhankasta Laga fiirsho inay tahay qorshe siyaasadeed oo adag iyo sidoo kale gobolka Banaadir gacan ku sii hayntiisa kooxda Damul Jadiid xilligan inay si weyn uga shaqeynayaan, balse arrintani ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ay gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaadeen mucaaradka dowladda Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya. Sidoo kale doorashada xilligan aan heshiis lagu hayn laga daafuro gudaha Soomaaliya inaysan gebi ahaanba ka dhignayn in Madaxweyne Xasan mar kale ee xilligan u muuqatay riyadiisa ah inuu mar saddexaad kusoo laabtay hogaanka dalka. Tani ayaana la tilmaamaya inay dalka gelin karta xaalad kale, balse kooxda Villa Soomaaliya iyagoo xilligan waxaa muuqata inay si weyn ugu adkeysanayaan. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha badan oo dhatideena qaybta soo waxaad nagu reebtaan xilligani ee sax ma tahay in doorasho golayaal deegaan laga bilaabo gobolka Banaadir? Maxayse xilligani doorashadaasi natiijo ay ku keeni kartaa dowladnimada Soomaaliya? Sidaa iyo maanaa la kulanti dambe xiisan.